Muuqaalkan maanta waxaan idinku tusi doonaa sida ugu fudud aad farta taleefankaaga ku yaryarayn karto marka aad ku jirto WhatsApp-ka ama adigoo isticmaalaya Facebook-a ama marka aad dooneyso inaad qof u dirto SMS. Haddaba si aad farsamadan u sameyso, waxaad u baahan tahay inaad imaato qaybta settingska taleefankaaga. Kadib marka aad imaato, waxaad tagtaa halkan ay ku qoran tahay display. Kadib marka aad tagto display, in yar hoos usoo dego, waxaad halkan ka doorataa font size and style. Kadib sida aad halkan ka arki karto, farta hadda waa sidii caadiga ahayd. Haddaba si aad u yareyso, halkan ayaad dib usoo jiideysaa si ay kugu yaryaraato. Hadda sidaad halkan ka arki karto, fartii waxay noqotay mid aad u yaryar. Haddii aad dooneyso, waad weyneyn kartaa oo keliya halkan ayaad jiideysaa. Haddii kalena waad yareyn kartaa oo dib ayaad usoo celin kartaa. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Haddii aad muuqaalka wax badan ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa in aad kanaalka subscribe inoo saarto, aad falcelin ka bixiso. Mahadsanid.